السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغ.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رغب في الطاعة وحذر من الكسل والفتور. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم النشور. أما بعد، أوصيكم وطال عمره إلا وهو نازل به وخاضع لسلطانه. فلذلك قال الله تعالى جل شانه: وكل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. ولو جعل الله الخلود لأحد من خلقه لكان ذلك لأنبيائه المطهرين ورسله المقربين، وكان أولاهم بذلك صفوة أصفيائه وخيرة من خلقه سيد ولد آدم على الإطلاق محمد صلوات الله وسلامه عليه. كيف وقد نعاه إلى نفسه وأخبره بأنه سيموت كسائر الناس، وقال تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. إذن فالموت لا محيص عنه ولا مفر منه، يصل إلينا في بطون الأودية، يصل إلينا ولو في بطون الأودية وعلى رؤوس الجبال وفوق الهواء وتحت الماء. فلذلك قال الله تعالى جل ذكره: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta inaynu u diyaargarowno geerida iyo waxa ka dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda daa'imka baaqiga ahaanaysaa waa kelidii jalla wacalaa, laakiin dhammaan makhluuqu waxay noloshoodu ku gebagaboobaysaa intay doonaanbaa jiraan, geeri bay ku soo dhammaanaysaa. Marka axad kasta oo islaam ah marka uu og yahay inuu dhimanayo, waxaa lagama maarmaan ah inaynu u camal falanno meesha kelida lagu geynayo adiga oo mara yar ku duuban. Meesha layna geynayo adigoo mara yar ku duuban. Dhammaan waxaynu wada ognahay cidda aas hesha meesha la gelinayaa cidhiidhiga ay leedahay iyo madowga, waana awalu mansilin min manaasili alaakhira wa aakhiru mansilin min manaasili dunya. Waa gurigii ugu dambeeyey adduunyada, waana ka ugu soo horeeya aakhirada, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Marka amba rawdatu min riyaadi iljanna ayuu noqonayaa, beer beeraha jannada ka mida, amba Allah inaga badbaadiye god godadka naarta ka mida. Sidaa awgeed waxaa xusid mudan inaynu xusuusnaanno Habeen iyo maalin tallaabada aynu qaadaynana ay ugu horrayso geeridii maxaad u dhigatay? Haddii, walaalayaal, cidi ay waari lahayd cidda wa innahum mayituun. Nebiyulaahi Maxamedow, adiguna waad dhimanaysaa, dhammaanna khalqigu way dhimanayaan. Madhinta waa Ilaahay, waxaana loo socdaa Ilaahayna uu inoo abuuro adduunyadana laynoo keenay inaynu aakhiro u tabcanno. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida iyo nolosha liyabluwakum ayukum axsanu camala, oo qofka mu'minka ah waxa waanaba ugu filan waad dhimanaysaa. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh akiruu min dikri haadimi ladaat wa mufariqi ljamaacaat. Lay akiruu min dikri haadimi ladaat, waxaa badisaan xusuusta aa xusuusnaataan ka macaanka gooya ee guriga camiran kala kaxeeya ee ay kugu gebagabaynayeen noloshaada in ciidda lagu hoos mariyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey geeridu meel kasta inay kuugu imanayso. Walow kuntum fii buruujin mushayada, amba dayaarad hawada maraysa saarow, amba marka badda gunteeda ku jira oo biyaha ka hoose, amba buur dhaladeed fuul, amba qalcad ku jil. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aynamaa takuunuu yudrikum almowt, meel allaala meeshaa doontaanba joogo, geeridu goobtaasay idinku imanaysaa. Waxaa walayaal markaa uu nebigeennu ummadda faray akiruu min dikri haadimi ladaat, inaynu badsanno xusuusashada kaa kala jaraya macaanka iyo nolosha gebagabaynaya. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu fadhiistay xabaal qarkeed. Nebigu wuu ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Limithli haada faaciduuh, wuxuu nebigu tilmaamay halkaa yar baa laysgelinayaa. Limithli haada faaciduuh, halkaas oo kale u diyaargarooba buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa meel laga siman yahay oo aan madaxweyne iyo mijo iyo xilkaa doontabaad hayside dhammaan khalqigu uu marayo. Sida awgeed baa xadiisulqudsi almowtu kaasun wa kullu naasu shaaribu, waa koob cabbitaana cid walibana labada dhaban ay qabsan doonto oo ay cabbi doonto. Sida awgeed limithli haada faaciduuh, wuxuu leeyahay rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, taa diyaar u noqda, maxaa yeelay waa dee guriga lama huraanka ah. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam man akyasu naas, rasuulkii Ilaahay baa waxaa la weydiiyey yaa dadka ugu fariidsan, qofka ugu fariidsani waa ayabaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, amba fahmay wixii loo abuuray. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam akharuhum dikran lilmowt, waa ka ugu adag amba ugu badan xusuusta qabriga, in badan xusuusanaya geerida, kaas ayaa ugu fariidsan baa la odhan karaa buu yidhi nebigu. Wa ashadduhum isticdaadan lah, isla markaana uu diyaargarowga xabaasha ka ugu mudan kaasaa khalqiga ugu mudan. Ulaa'ika humul akyaas, kuwaas weeyaan buu yidhi kuwa geesiyaasha, dahabuu bisharafi dunyaa wa karaamati alaakhira, waa kuwa nolosha adduunyada sharafteediina la tegey, sharafta aakhirana kuwaasaa la tegey. Macnaa qofka xabaasha waxaa ka dambeeya diyaarka ee u camal falanaya ee dulmi isaga ilaalinaya waad dhimanaysaa, ee xaaraanta isaga ilaalinaya waad dhimanaysaa, ee xaqa bini aadanka uu kaga badbaadayo waad dhimanaysaa. Waa kuwaas buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwa karaamada adduunyada iyo sharafta aakhiro qaatay. Waxa uu ka mid nin axadu saalixiin Ka mida baa wuxuu yidhi: "Man akara dikra almowti akramahu Allahu halaaa." Culimmada saalixiintaa xigmaddooda waxaa ka mid ah qofka geerida xusuusteeda badiya saddex arrimood baa loo dedejiyaa. Waxaa kow ka ah oo loo dedejinayaa inuu litacjiili towba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda uu waafajiyo, oo marka uu macsi sameeyo uu fahmo inay toobadii u furantay baabi'inaysaa. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu faray muslimiinta: "Ittaqi llaha xaydumaa kunt wa khaaliqi naasa bikhuluqin Xasan wattabici sayi'ata alxasana," aw kamaa qaala almustafa. Halkaad joogtaba in Ilaahay lagaga boqo, khalqigana akhlaaq fiican lagula noolaado, markii dembi kaa yimaadana khayr lagu masaxo, oo watabici sayi'ata tamxuha. Maxalu shaahidkeennu, wax kasta uu qofku sameeyo toobad ayaa masaxaysa. Tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka waxaa xusid mudan inay waajib inagu tahay, sida Ilaahay bay inoo faray, in carabkeenna toobaddu ay laasimto lana xusuusnaada geerida. Marka awalan qofka geerida xusuusan waxa uu Ilaahay u dedejiyaa toobadda. Waxaa kale oo Ilaahay abaalgud u siiyaa inuu hadba ku qanco waxa Ilaahay uu siiyo, oo ka kordhiba naftiisu mashquul kuma aha, laakiin wixii uu heloba wuu isku fillaysiinayaa, isla markaasna daacada Ilaahay buu u kaalmaysanayaa. Waxaa kaloo xagga Ilaahay looga dedejiyaa cibaadada ayuu nashaado u helayaa, oo cibaadada ayaa u macaanaanaysa, oo khayrkaa Ilaahay waafajinayaa, oo jamac iyo jamaacaad midna kama dibdhacayo, sadaqad lagala baxo kama gaabinayo. Waxa uu noqonayaa marka qof diyaar u ah wixii Ilaahay uu la hortegi lahaa jalla wacala. Ilaahayna mu'miniinta si gaar ah markuu ula hadlay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad ligad." Waxa uu Ilaahay mu'miniinta faray inay diyaar ahaadaan oo maalinta maxkamadda alla la imanayo wixii aad la iman lahayd inaad diyaar u noqoto. Sida awgeed baa Cali binu Abi Taalib karama Allaahu wajha, Cali baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, haddii qofka irtaxalat idunyaa wahiya mudbira, adduunyadu waa gebageba buu yidhi, way sii jeedaa, aakhirana way soo dhowaanaysaa, wayna soo qaabishay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Waxau yidhi Cali, inamada aakhiro noqda sheegan ee guryahooda loo eego sida daruuraha, ee adduunyada intay joogaan camalkooda ku dhammeeya camal aakhiro, kuwaa noqda. Walaa takunuu min abnaa'i dunya, waxba ha noqonina inamada adduunyada la yidhaahdo waa gurigii hebel, waa fowqii hebel, waa madaxweyne hebel. Maxaa yeelay adduunyadu, wuxuu yidhi, gabow iyo geeri bay ku gebagaboobaysaa. Marka in yaroo noloshaada daacada Ilaahay u kaalmaysta inaad raadsato, wakhtigaaga intiisa badanna aad aakhirada siiso, sidaa yeela buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, maanta camalun walaa xisaab, maanta shaqay jirta aad Ilaahay xaggiisa ugu dhowaato, xisaabi ma jirto, laakiin berri markaad dhimato wa xisaabun walaa camal, waa wax maxaad qabsatay unbaa la isweydiini, ma jirto wax lagu weydiinayo su'aal ah maxaad qabsan kartaa laguma odhanayo. Marka fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Sida awgeed buu wuxuu leeyahay, noqda inamada aakhiro, laakiin ha noqonina inamada adduunyada. Wa qaala axadu saalixiina: ina hada almowtu qad afsada ahla naciimi naciimahu. Axad ka mida awliyada Ilaahay baa wuxuu leeyahay, geeridu waxay fasahaadisay ahli naciimi naciimahum. Qof kasta oo barwaaqo ku jira, qof kasta oo nicmaysan, qof kasta oo maamul ah, waxaa nicmadiisii fasahaadisay waad dhimanaysaa. Sidaa awgeed wuxuu yidhi, waxaan idin fari lahaa faltamasuu naciiman laa mowta fiih, waxaa baadi doontaan Nolol aan geeri iyo gabow midina ka dambaynin. Fahani maxaa yeelay buu yidhi, laqad aamina ahluljannati almowt. Dadka Ilaahay jannada geeyey ayaa ka badbaaday geeri oo waxay tegayaan meel aan la dhimanayn. Fadaaba lahum cayshuhum wa aaminuu lasqaam fahaniyan lahum duula muqaa'ihim. Taasaa meel mudan buu yidhi marka in loo shaqaysto. Wax gabow iyo geeri ku dhammaanaya wakhti in lagu lumiyo maahe, waxaa mudan in wakhtigaaga inta badan la geliyo daacada Ilaahay oo ah tuu inoo abuurayna. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxa uu Ilaahay jin iyo insi wax xikmadda loo abuuray wax kale maahe, waa inay Ilaahay caabudaan. Wamaca daalika wuxuu u ballanqaaday noloshoodii. Markaa wixii Ilaahay inoo ballanqaadayna haddii lagu mashquulo oo maxaad cunaya, wixii laguu dirayna aad ka mashquusho oo xabaasha kaydkeedii ah, dhibta taallaa waa taas buu yidhi. Alaa fattaquu llaha raximakum ullah. Waxaynu isxusuusinaynaa inaynu Ilaahay ka cabsanno jalla wacala. Ilaaha laxdo kasta iyo daqiiqad kasta ina muraaqabaynaya, malaa'igta inoo dirtay inaynu xusuusnaano, taasaynu isku baraarujinaynaa. Ilaahay naxariistiisaynu ku helaynaa, toobaddaa Ilaahay inagu waafajinayaa, daacada ayaa inoo macaanaanaysa. Laakiin adduunyada Nebi Moxamed baa inoo tilmaamay, man zaada dirhamuhu zaada hawaah. Qofku markuu shilin u kordho hawaa kordhaysa. Halkaa maxaad ku beddeshaa? Haddii xil laguu magacaabo ood agaasimo gaadhana, wasiir ku-xigeen noqo, wasiir noqo, madaxweyne ku-xigeen noqo, madax ma soo gebagaboobayso. Ka inoogu liita iyo ka inoogu sarreeyaana midh yaro roodhiyun baa la wada cunaa. Marka sidaa awgeed waxa ugu mudan ee maanta khudbaddeennan aynu isku xusuusinaynaa waa geerida, taas oo raasamaala, taasoo hadday cidi waaraysa Nebi Moxamed uu waari lahaa uu hoyday, taasoo aan qabiil iyo hanti iyo madaxnima midna aanay nagaga horraynin, ee camalkeenna wanaagsan ee aynu ku qabsanay adduunyada inooga horreeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo waafajiyo sida xaqa ah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannati faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأحذركم بمعصيته. فقال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إخواني في الله، Aayaddaa khudbaddeenna hore aan ku gebagabaynay, Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa jalla wacalaa si aynu diyaar ugu noqonno, si aynaan u halmaamin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed inay geerida dhadhaminayso. Wainnamaa tuwafawna ujuurakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo caddeeyey noloshu inay geeri ku dhammaanayso, Wa innamaa tuwafawna ujuurakum, waxaa laydiin oofin doonaa markay qiyaamadu dhacdo ee xisaabta Ilaahay ay timaaddo, wanaaggii aad samayseen baa laydiin oofin doonaa. Waa goorma? Innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta dhibta badan leh ee qorraxda laysku soo dhowaynayo ee Ilaahay inooga digay jalla wacalaa, maalintaa ayaa laguu oofinayaa wixii aad shaqaysatay ee wanaag ahaa. Faman zuxzixa cani naar, camalkiisii qofka naarta lagaga fogeeyo ee Ilaahay wixii u dhowayn lahaa qabsaday, faqad faaz. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa jalla wacalaa, kaas ayaa liibaanay, oo wuxuu ku liibaanay dhib oo dhan inuu ka badbaado, dheef oo dhanna inuu helo. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Bal ogaada buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa, nolosha adduunyaduna ma aha, waa in yar oo sahaya oo aakhiradaada ku ilowsiinaysa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaynu noqonno kuwo garta wuxuu Ilaahay u abuuray, xusuusanna xabaasha iyo waxa ka dambeeya. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasallimuu cala man zaadahu Allahu sharafan wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowli jalla sha'nuh: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين والملحدين، ودمرهم اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.